Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kula wanaagsan. Halkan waa warbaahinta Hayinka Media. Meel kasta joogteen waxaan idin leenahay waqtiga ha idiin wacnaado. Daawadayaal, mar kale kula wanaagsan. Xubinteen waxaynu kusoo qaadanaynaa dowladaha xubnaha ka ururka OIC oo shir degdeg ah maantayto ku lafgari doona aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Islaamka ayaa waxay maanta Sabti ah shir degdeg ku yeelan doonaan xaruntooda dhexe ee ku taala magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga. Ila wareedyo ayaa sheegay in shirkaasi diiradda lagu saari doono aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, taasoo ah tallaabo ay si kula cambaarayeen dalalka Islaamka iyo dowlado kale. Bishii hore ayaa lagu baaqay in dalalka Islaamka ay shir degdega ka yeeshaan aqoonsiga Israa'iil u fidiyay Somaliland oo gooni istaag ku dhawaaqday sanadka 1991, balse aysan jirin waddan ka tirsan Qaramada Midoobay oo aqoonsaday. Kulankan caadiga ahayn ee wasiirada arrimaha dibadda dalalka Islaamka ay maanta Isniina ugu furmayo magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga ayaa waxay dowladda Islaamka mar kale ku xaqiijinayaan taageerada ay u hayaan madax banaanidii midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo la raacayo sharciga caalamiga iyo go'aanada ururka Islaamka ee OIC. Dhanka kale, war-saxaafadeed ay 22 wadan oo caalam iyo Muslim ah ay dhowaan soo saareen waxay si wadajir ah u cambaareeyeen socdaalkii wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar uu bisha lixdeeda ku tegay Somaliland, taasi ay dowladda Islaamka kuwa Carabta ku sheegeen inuu socdaalka xadgudub ku yahay madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Booqashadiisa ayaa kusoo beegantay iyadoo ay soo tirayaan warar ku aadan qorshaha Israa'iil la maagan tahay dadka reer Falastiin inay u daadgurayaan Somaliland. Marka degdeg ee wasiirada arrimaha dibadda dalalka Islaamka ay maanta ku yeelanayaan Jidda, waxaa la filaya inay kasoo saaraan warmurtiyeed ku aadan taageerada oo hayaan madax banaanida midnimada dhuleed ee Soomaaliya iyo inay Israa'iil ku cambaarayeen xadgudubka ay ku kala dhantaalayaan midnimada dalka Soomaaliya. Dhismaha ururka Islaamka ayaa waxaa soo maray muddo dheer, iyadoo wakiilo ka kala socda 24 dal oo dadkooda ay badankooda muslimiin yihiin ayaa wixii bishii Sebtembar 25 sanadkii 1969kii shir ku yeeshay magaalada Rabaad ee dalka Morocco, waxayna ergadaas ansixiyeen go'aan axdi qarameed ama charter horseeday dhismaha ururka Islaamka ee OIC. Bishii Maarch ee sanadka 1972kii waxaa qabsamay shirweynihii ugu horeeyey ee wasiirada arrimaha dibadda Islaamka ay ku yeeshaan magaalada Jidda ee Sacuudiga, iyadoo sanadkii 1972 dhidibada loo taagay ururka Islaamka oo ay xubno ka yihiin 57 wadan oo Islaam ah. Kastaba, Somaliland oo ku taala waqooyi galbeed ee Soomaaliya waxay xorriyadooda ku dhawaaqeen sanadka 1991dii kadib burburkii dowladdii dhexe Soomaaliya, balse ma jiraan wadamo aqoonsada ka tirsan Qaramada Midoobay iyo ururada waaweyn ee caalamka, inkastoo ay Israa'iil ay bishii hore December 26 ku dhawaaqday aqoonsiga Somaliland, taasi ay dowladda federaalka iyo dowlad badan oo caalamka ay cambaareen aqoonsigaasi. Daawadayaal, xubinteen waa naginta. Ilaa kulan kale waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa warbaahinta Hayinka Media. Nabadii.